Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wax kulan ah oo dhex maray weliba kafool kafool ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ma jiro haba yaraatee. Mahad Salaad halkee ayuu joogaa hadda? Yaa u kala dabqaadaya isaga iyo madaxweynaha? Mahad Salaad weli ma tanaasulin, hankiisii iyo himiladiisiina waa leeyahay. Xasanna ma tanaasulin oo Xasan tanaasulba loogama baran. Wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan meeshaas xoog ku galo ama Qoorqoor ilaa iyo labada bisha inuu isaga baxo. Haddaba xaaladdu way cakiran tahay weli. Qoorqoor taageero siyaasadeed iyo mid military waa helayaa. Xaalka iyo wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan ayaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago. Furin dagaal oo culus ayaa madaxweyne Xasan ay ku noqon kartaa Galmudug marka loo fiiriyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Lafta Gareen si fudud xilka looga tuuray, ciidan badan meesha la geeyey, doorashooyin laga qabtay, villada qaabka wax u rabtana wax loo socodsiinayo. Sidoo kale hub uruursi ayaa ka socda weli qaybo ka mid a Galmudug. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu arkay gawaari soo gashay magaalada oo dadka deegaanka qaarkood ama beelaha qaar ay leeyihiin. Sidoo kalena waxaan eegeynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka u sheegay cid dilaysa iyo cid usoo socota inaysan jirin oo sabab loo dila aysan jirin, walaalahoodna ay yihiin. Wararka sheegaya in la dilayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuuna si toosa uga hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa ay ugu astaysan tahay mucaaradka inay dhacday oo sharci darro xafiiska uu ku joogo.
Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Wararkeena inta badan arrimaha Galmudug ayay ku saabsan yihiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan xilli habeena haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan xilli maalina muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 9 waa 9, 28-ka bisha May 2026, 11-ka bisha Dulxij ayaa sidoo kale dhinaca kale ay ku beegan tahay sanada 1447. Aynu ka horumarno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday dhacdooyinka ku saabsan arrimaha Galmudug, gaar ahaan warbaahinada maxalliga iyo shakhsiyaadka wax ku qora baraha bulshada oo tabinayay inay is arkeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, lana kala war qaatay oo Mahad Salaad la qanciyey. Gaar ahaan wararka baraha bulshada wareegay waxay lahaayeen madaxweyne Xasan wuxuu dalbaday in Mahad mowqifkiisa uu caddeeyo, in la dhiso musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan in la dhiso. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in lagu kala tago haddii kale oo dagaal la aado. Marka qodobadaas waa qodobada dadka ay qorayeen. Sidoo kalena Mahad Salaad inuu dalbaday in uu dhisayo Liibaan Axmed Xasan, in Qoorqoor colaada laga joojiyo, hubka lagu daabulayo iyo ciidanka meeshaas la joojiyo, iyo in uu isagoo tanaasulay, wax lamid ah ayaa la wareejinay. Laakiin warbaahinta Xidigaha Tube ayaa ogaatay wax kulan ah oo kafool kafool ah oo dhex maray madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday iyo taliyaha nabad sugidda inaysan jirin, laakiin loo kala dab qaadayay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u kala dab qaadayay labada dhinac, islamarkaana mar uu u tegayay ra-iisul wasaaraha gurigiisa isagoo jooga ninka ahaa Mahad Maxamed Salaad, halka sidoo kale uu ninka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xafiiskiisa joogo oo markaasi ra-iisul wasaaraha uu ugu tegay. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda wax tanaasul ah oo laga soo sheegay ma jirto. Waxaa ka go-an Lee Power inuu dhiso, waana qasab uu leeyahay, haddii kale waa dagaal ayaan meesha ku tegaya. Wax ka dhexeeya ma laha. Madaxweynaha waxaa ugu jira oo kiyaale meel uu kasoo qaatay aan la garanayn Oo ah Soomaali faataxa waxba kuma lehe, awood waa inaad isticmaashaa. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in la warinayo in Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, maadaama isku mowqif ay yihiin, Xamse ay ku adkaatay arrintan in laga gaaro xal, wuxuuna ku dadaalayaa in horta la isku soo dhowaado oo ay soo hor fariistaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale oo aanan xaqiijin karin, laakiin baraha bulshada ku qoran ayaa dadka qaar wariyaal waa qoraya oo xog ogaal ah oo xogo badan oo runtii ay baahiyeen sax noqday, waxay leeyihiin Mahadku wuxuu ku dhex go'doonsan yahay guriga Xamse. Waxaa lagu yidhi xilka dhig, xilka dhig baaba lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba Mahadkii kusoo jeestay marka guriga Xamse uu galay oo xeendaabka villada ah. Warkaasna waa yaalaa baraha bulshada, laakiin war aan xaqiijin karo oo aan 100% ku kalsoonaan karo ma aha, laakiin waa wax dhici kara marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan. Qof kasta oo ka hor yimaado wuu ka cadgoostaa. Ma yaqaano qofkan saaxiibaad aheedeen, ma yaqaano qofkan ehelaad tihiin, ma yaqaano darisaad tihiin, ma yaqaano asxaab ayaa tihiin. Marka wararkaasna way joogaan, waa baraha bulshada yaalaan. Ninka ahaa Mahad Maxamed Salaad mowqifkiisa inuusan bedelina isaguna la sheegaya oo uu leeyahay aniga madaxweyne inaan noqdaa jirta, haddii kale waa lagu kala tegayaa meesha. Aniga Qoorqooraan difaacaya, Qoorqooraan dhisaya, Qoorqoorkaas ayaan aaminaya. Beesha uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad ee Cayr waxaa shirar ay uga socdaan dhowr maalmoodba magaalada Dhuusamareeb, shirarkaasi oo iyaga u gaar ah, iyaguna go-aan ayay soo saari doonaan. Meeshii ay Dhuusamareeb waxaa lagu arkayaa ciidan xooggan oo soo gelaya. Beelaha qaarna waxaa la sheegayaa inay iyagu hubkooda iyaga iska leeyihiin oo magaalada uu soo dhexgelayo ama baabuurta ay soo dhexgelayaan, maadaama qabiilada dhan ee Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin, dadka hubaysan ay ka mid yihiin. Ciidan villada ay dalbatayna inay magaalada ku wajahan yihiin wararaa sheegaya. Ciidan Saadaq John iyo rag kaloo mucaarad ah ay iyaguna wataan inay magaalada ku wajahan yihiin waa la sheegaya. Laakiin ninka ahaa Qoorqoor nin meel u socdo uma eka. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday, aniguna waqtigayga waa dhammaaday, labadeena ninkii raaya ayaa reerka u haraya ayuu aaminsan yahay. Meeshaan Habar Gidiraa madax ka ah, Habar Gidir iyo dagaalna waa la yaqaanaa meeshay kala joogaan. Marka ilaa iyo hadda ma hayno Mahadaa la kulmay Xasan oo aqbalay wax walba ma hayno. Mahad xilligan muuqaalka aan duubayo xog lagu kalsoon yahay oo xafiiskiisa laga helay waxay xaqiijinayaan inuu joogo guriga ra-iisul wasaaraha. Mahadna haddaad aragtay ra-iisul wasaare Xamse, waad aragtay ra-iisul wasaare Xamse ninka meesha ku ilaalinaya waa Mahad Maxamed Salaad. Ra-isul wasaaraha mar horaa uu kursiga laga tuuri lahaa. Xasan uma daayo ra-iisul wasaarahan hadda hadduu rabo inuu qaareejo, laakiin Mahad Maxamed Salaad go-aankiisii uu taagan yahay. Meeshaan tookadan inay Cayr leeyihiin uu aaminsan yahay, halka Lee Powerna uu yahay nin lacag tiro badan haysta, dowladda federaalka Soomaaliya inuu lacag ku leeyahay xitaa la sheegayo. Sidaas daraaddeed ay tahay in isaguna abaalkiisa looga dhigo in kursigaas la geeyo. Dad badan oo reer Galmudug ah Lee Power in meesha la geeyo way rabaan, Liibaan Axmed Xasan, waxayna leeyihiin waa nin aada u wanaagsan, waa nin waxgal leh, waa nin waxtar leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin noocaasay leeyihiin. Kolley qofka markii xilka uu raadina waa la dhisaa. Lee Power marka waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah laleeyahay waa nin bulshada isku wadi kara, waa nin Ilaahay wax uu siiyey oo aan gaajaysnayn oo Galmudug aan wax ka xadaynaa laleeyahay, waa nin aada iyo aada isugu kalsoon oo afgaabanna waa la leeyahay. Kolley dad badan oo taageersan baa aniga ila soo xiriiray Lee Power oo sheegay Liibaan Shuluq inuu yahay nin u qalma inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Haddaba daawadayaal, Cayarku markaad fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Kofi, markaad fiiriso Xaliimo Yarey, markaad fiiriso Mahad Maxamed Salaad, markaad fiiriso Abwaan Guure, ceerka inta aan naqaano siyaasadana ku dhex jirta markaan fiirino intaas way ka badan yihiin. Caliyare Cali, waa dad aaminsan in Qoorqoor la taageero. Maya, Qoorqoor hadduu meesha uu ka baxayo, qof cayra inuu meesha tago oo Mahad Salaad la geeyo. Labadaas option basay aaminsan yihiin, sababtoo iyaga waxay ka cararayaan in Sacadkii shalay meesha ka tegay dib loo soo celiyo, iyaguna tookadooda ay waayaan. Inta marka Sacadkaas uu imaan lahaa, in nimankan meesha ay iska joogaan wax weeg ayay ka shaqeynayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan meelo kale wax ka arkaya waa laga yaabaa. Galmudugna inuu dhiig ku daato way dhici kartaa haddii go-aanada madaxweynaha sidii Koonfur Galbeed looga fuliyey looga fuliyo Galmudug.
Cabdiqaydiid meel buu ka qaylinayaa, raggii kale mucaaradka meel bay ka qaylinayaan, rag dowladda ku jira oo aan hadlin baa jira oo iyaguna go-aankooda qaadan doona. Marka laysku xeeriyo arrimahaas oo dhan, Galmudug weli xaalad waxay ku jirtaa aada iyo aada u adag oo lagu tilmaamayo nooca ay ku dambeyn doonto inaan la garanayn. Madaxweyne Xasan waxyaabaha lagu arkay taamkan dambe uu soo laabtay 2022 ilaa 2026, wax la yidhaahdo tanaasul waa diiday, wax la yidhaahdo jixanjax waa diiday. Shalay ugu dambeysay ciidda wuu ka hadlayay, wuxuu yidhi meel baa soo dumaysa, reer hebela hub la soo baxay, waxaas iska ilaaba. Soomaaliya waa safe, dowladnimadaa shaqaynayso awood leh. Wixii kasoo hara mucaarad meel ka buuqay iyo ciidamo mucaaradka ilaalinayo lama ogola, walaalayaalow ka har, uu yiri. Xasan dhiirinaan iyo geesnimo dad badan ay ka baqayaan ayuu wataa. Ninka ragga ahna waa la qiraa libintiisa. Madaxweyne Xasan mudaxiliidkiisa waa dhammaaday iyadoo laleeyahay ku dhacuu leeyahay, go-aanuu gaaraya, fagaarayaaluu ka hadlaya, mucaaradkiiba isagaa ka hadal badan, isagaa ka eedeyn badan. Marka daawadayaal, arrinta Galmudug weli waa cakiranta. Qoorqoor, Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse, mucaaradka xubno ka tirsan waxay aaminsan yihiin Qoorqoor in la difaaco, halka dadka qaar ee reer Galmudug ay soo jeedinayaan wax xabada inaysan magaaladaas ka dhicin, in dad reer Galmuduga macna dara aysan ku dhiman, in la isku tanaasulo. Waana tan hadda wararkan wareegaya ee la leeyahay Mahad Salaada tanaasulay, Mahad Salaada Xasan isku dhiibay, Mahad Salaad waa laga adkaaday, ay yihiin warar dad waaweyn ay qorayaan. Laakiin Mahad iyo Xasan is aragti toos ah oo kafool kafoola oo maanta is arkeen anagu ma hayno, mana xaqiijin karna taas. Laakiin waxaan xaqiijin karna waxay tahay xilligan inuu Mahad Salaad guriga Xamse joogo. Wararka qaarna ay leeyihiinba meeshaa lagu xayiray, ma bixi kartid, Allah iscasil Allah, laakiin ma hubin karno wararkaas. Waayahay, dhinaca kale furin dagaal inay ku noqoto madaxweyne Xasan Galmudug waa waxa iska cad, sababtoo ah Galmudug iska daayay, Koonfur Galbeed hadda laga dhammaan laya. Meeshii duleedka Baydhabo ahayd ciidan baa sawiro kusoo galay goor dhowaan arkayay baraha bulshada lagu baahiyey oo Ugaas Xasan iyo wasiirkii amniga Koonfur Galbeedii xilka laga tuuray ee Lafta Gareen uu hogaaminayay ay hogaaminayaan oo markaasi soo sawiray iyagoo calanka Koonfur Galbeed wata, hub wata, gawaari dagaal wata. U fiirso waxaan ka hadlay. Marka dad baa ku dhintay oo saraakiila ku dhintay oo saraakiishii hogaaminaysay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad waa kuwii dhintaan ogeen. Inkastoo madaxweynaha shalaxda uu yidhi qof ku dhinta ma laha, qof ku dhaawacmo ma laha, laba ri oo ishertisay ma laha, Koonfur Galbeed barwaaqa ka jirto. Liiska xildhibaanadan waa lagu dhawaaqay oo 92 xildhibaan ayaa la sameeyey, iyadoo Lafta Gareen markii la dooranayna uu 92 xildhibaan isaguna sameeyey. Lafta Gareen weli waxa uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Marka daawadayaal, dhinac kasta markaan isku soo ururino, Galmudug waa ka dhib badan tahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle labaduba, sababtoo ah dad wada hubaysan dhaqaalana haystaa jooga. Marka qofka markuu hubaysan yahay dhaqaalana haysto, wax walbo ayaa ka suuragal ah, laakiin nabadaan u rajeynaynaa. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka jawaabay hadaladii baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirqool lagu dilayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay dowladda diyaarisay. Xogtan oo ah mid sirdoon oo banaanka usoo baxdayna ay caddaynayso in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu sugayo Hotel Jaziira oo la rabo in la jeebeeyo oo la xiro, Godka Jilic oo la geeyo amaba in meesha lagu dilo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay sabab loo dilay qof mucaarada inaysan jirin, iyaguna aysan diyaar u ahayn, isla markaana mucaaradka xitaa afxumo aysan u quurin oo ay ixtiraam gaar ah u hayaan.
Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waad aragtaan su-aalahaasoo weydiinaya: maxaan idiin dilaynaa? Maxaad naga halayseen? Afxuma xitaa idiinma quurno, walaalaheenaad tihiin, uu leeyahay. Isla meeshuu ku karbaashaya haddana mucaaradka. Ra-isul wasaaraha waa ninka yiri: anigu siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku raadsado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had ya goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan.